Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa baradhada. In badan oo innaka inaga tirsani baradhada waxa ay ku isticmaalaanuun marka aynu eegno inaku dhaqan ahaan, iyada oo lagu daro raashinka iyo waxyaabaha kale la halmaalaa. Balse waxaa la ogaaday amase dunida inteeda badani baradhada ay u isticmaalaan marka aynu eegno iyada cunto ahaan, iyaga oo jebisa maanta waynu aragnaa, iyada oo siyaabo kale loo kariyo iyo iyada oo inta badan sideedaba nafaqo u ah. Haddaba baradhada waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay iyadu mid faa'iidooyin badan u leh dhinaca caafimaadka, gaar ahaan waxa ay u tahay oo ay caawisaa in ay ka hortagto xanuunada wadnaha ku dhaca. Kolestarool maba laha, waanay la dagaalantaa kolestaroolka iyo weliba sonkorta inay caadigarayso. Baradhadu waxaa lagu tilmaamaa iyadana dhinaca kale inay tahay sunsaare. Sunsaare waxaynu u jeednaa waxyaabaha xunxun ee jidhkeenna hadhaadiga ku ah ee radicaliska la yidhaaho, kuwaasi oo dhibaatooyin inoo keena ayaa ay ka hortagtaa. Waxaa kaloo baradhada ku jira faytamiino fara badan iyo macaadiin ku habboon inuu jidhkeennu caadi uugu shaqeeyo. Ugu horrayn haddii aan soo qaadanno faa'iidooyinkeeda, waxaa ka mid a nafaqo fara badan ayaa ay leedahay, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay mid hodan ku ah dhinaca nafaqada, waxaana ay ka kooban tahay nafaqooyin fara badan, gaar ahaan haddaad eegto borotiinka, faybarka, duxda, faytamiinada C, B iyo macaadiin aasaasi oo ah jidhkeenna faa'iidana u leh oo ay ka mid tahay potassium, magnesium, manganiis, phosphorus, birta iyo weliba isku dhisyo kale oo faa'iido badan. Waxa kaleeto faa'iide ay u leedahay haddii aynu eegno baradhadu, sida aynu hordhaca ku soo sheegnay, baradhadu waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay mid sunsaaro ah, waayo culimmada caafimaadku waxa ay sheegayaan iyo kuwa nafaqaduba in ay hodan ku tahay isku dhisyo fara badan, kuwaasi oo jidhkeenna ka dhiga neutralize amase isku miisaama waxyaabo badan, isla markaana jidhkeenna ka saara waxyaabaha dhinaca caafimaadka u xun ee jidhkeenna ku soo gala dhinaca cuntada iyo weliba daawooyinka aynu cunno. Waxa kale oo had iyo jeer ay inaga ilaaliyaan in uu inagu dhaco cudurrada khatarta ah, kuwaasi oo ay ka mid tahay wadno xanuunka, kansarka iyo weliba macaadiinta iyo weliba kaadi macaanka. Halmaan hadal kuma jire. Haddii aynu soo qaadanno, waxa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka baradhada in ay horumariso si sonkorteenna ay u noqoto mid kantaroolsha oo isku miisaaman. Waxaa kale oo ay u fiican tahay in ay caabuqa yarayso. Sida culimmada caafimaadku ay sheegayaan, waxa ay la dagaalantaa caabuqyo fara badan oo ku dhaca caloosheenna, sida xanuunka alsarka amase had iyo jeer gaastariga, nabarrada aynu nidhaahno, iyo iyada oo yaraysa asidha amase aashitada ku soo dhacda jidhka amase waxyaabaha aynu nidhaahno asidha ee caloosheenna ku bata. Waxa kaleeto oo iyaduna ay u tahay mid xanuun biyo ah waxyaabo badan oo ka mid ah sida halbowlayaasheenna dhibaatooyinka soo gaadha. Sidaa darteed waxaa kaloo iyadana faa'iidooyinkeeda ka mid a, sida aynu soo sheegnay, inay caadigarayso dhinaca blood pressureka ama dhiigkarka. Culimmadu waxay ogaadeen in dadka dhiigkarka qaba ay faa'iido u tahay, waayo waxa ay miisaamaysaa waxyaabo badan, isla markaana waxa ay hoos u dhigaysaa dhiigkarka. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay iyaduna ay dejiso ama ay caawiso in macaadiin fara badan oo jidhkeenna ku jira iyo kula sidooda ay u shaqeeyaan. Dhinaca wadnaha ayaa lagu tilmaamaa in ay u fiican tahay, waayo haba yaraatee wax kolestaroolo oo ku jira ma jiro, sida ay culimmada nafaqadu ay sheegeen.
Waxaana ay tahay iyadu mid la dagaalanta. Baradhadu waxay u fiican tahay caafimaadka maskaxda, waxaana ku jira insaamiyo, kuwaasi oo iyaku caawiya inay kor u soo qaadaan had iyo jeer in uu noqdo jidhkeennu amase caafimaadkeennu uu hagaago. Khubaradu waxaa kaleeto ay isku xidhaan in had iyo jeer faa'iido fara badan uu u leeyahay sidii ay isugu xidhi lahaydeen amase waxyaabaha xasuusta oo kale in ay u fiican tahay, oo dadka xanuunadan maanta jira ee la xidhiidha sidii ay u lumin lahaayeen xasuusta in had iyo jeer dadkaasi ay u fiican tahay. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay ku jiraan faytamiino badan oo ka caawinaya dhinaca xasuusta, kuwaasi oo aynu hore u soo sheegnay intooduna ay ka mid tahay sinkiga, fosfaraska iyo vitamin B complex, vitamin B6 iyo kuwo kale oo iyakuna u fiican dhinaca xasuusta. Haddii aynu eegno, waxa ay horumaraysaa dhinaca dheefshiidka, waxaana ku jira fiber xoog leh, waxaanay ka dhigtaa caloosheenna mid jilicsan oo caawisa in saxaradu si hawl yar ay noo soo dhaafto. Sidaa darteed ayaa waxaa kaloo la sheegayaa in xataa mararka qaarkood shubannada khayra caadiga ah baradhada qofku marka uu isticmaalo uu aada u shubmo inay halkaasi ay joojinayso, isla markaana macaadiin fara badan oo ka baxday oo ka mid tahay butaasiyamku in iyaduna halkaasi waxyaabihii ka lumay oo dhan ay u soo celinayso, ay hodanna ku tahay macdintaasi butaasiyamka. Dhinaca hurdada ayaa la sheegayaa inay u fiican tahay baradhadu, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay baradhadu had iyo jeer daawo dabiici ah oo dadka had iyo jeer hurdadu ay ku yar tahay ay isticmaalaan, waxaana ku jira maado badan oo dadka kaga hurdaysiiya. Waxaana ka mid ah macaadiintaasi butaasiyamka oo iyadu muruqyadeenna had iyo jeer dabcisa, isla markaana jidhkeenna ka dhigta mid nasasho fara badan ay siinayso, relaxation. Sidaa darteed ayaa ay u fiican tahay ayaa la leeyahay iyaduna dhinaca hurdada marka loo eego. Gaar ahaan haddii aynu eegno carruurta ayaa ay u fiican tahay, oo waagii hore waa loo cajiimi jiray, carruurta yaryar ayaa la siin jiray. Maantana waad aragto jabis ayaa laga sameeyaa iyo waxyaabaha kale ee la halmaana oo carruurta iyakana la siiyo. Haddii aynu eegno, waxay u fiican tahay haweenka had iyo jeer caadadu ay xanuujiso, waayo waxaa ku jira waxyaabo badan oo iyaku halkaasi ka caawinaya. Dhinaca lafaha ayay u fiican tahay, waxaanay hodan ku tahay calciumta iyo fosfaraska iyo weliba baradhada, taasi oo iyadu xoogaysa. Waxaana ka mid ah waxyaabahaasi birta, calciumka, magnesium, phosphorus iyo zinc, kuwaasoo dhammaantoodba hodan ku ah. Waxa kaleeto ay u wanaagsan tahay dhinaca maqaarkeenna, waxaana lagu tilmaamaa culimmadu in ay tahay mid ka dhigaysa maqaarkeennu inuu isagu caadigaroobo. Waxaana lagu tilmaamaa in dhinaca wejiga iyo meelaha kaleba had iyo jeer finanka iyo waxyaabaha lagu tilmaamo in ay finanka midmadow iyo gaar ahaan xataa marka loo eego cadceedda iyo dadka waaweyn oo had iyo jeer jidhkiisu soo duuduumo, intaba waxaa la sheegay isticmaalka baradhadu inay u fiican tahay, waayo vitamin C-ga ku jira ayaa waxa uu yahay mid ka hortegaya inuu dadku gabowshiisi ay ku dhacaan, isla markaana dadka qaar oo aad aragto saliid kaste haddii ay marsadaan jidhkoodu inuu yahay mid qallalan ayaa iyo kale haddii ay isticmaalaan waa u fiican yahay. Baradhadu waxay caawisaa in dadka had iyo jeer vitamin A-gu uu ku yar yahay in ay siiso, hodanna uu ku yahay vitamin A-ga. Sidaa darteed ayaa waxa uu wanaagsan yahay dhinaca aragtida, waxaana culimmadu ay ku tilmaamaan in uu ka mid yahay cuntooyinka ugu fiican dadka waayeelka iyo dadka kale ee aragtidooduba ay daciifka ay tahay, waayo vitamin A-ga oo inagu yaraadaa waxa uu keenayaa dunida saddexaad oo dhan, waxa uu ku keenaa faa'iido darro iyo xanuuno ku dhaca dhinaca indhaha.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa Xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weyn igala qaataa waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.